Marka waxaa kaa codsanaa bulshada inaad isku sheegtid iyo dhibkasoo kugu dhacay adoo kaamirada fiirinayo.
Bulshada Soomaaliyeed horta waa salaama meel kastay joogaan. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magacayga waxaa la yidhaahdaa Salaad Cabdulle Salaad aa la dhahaa magacayga oo saddexan. Waatee dhibkaana wuxuu iiga soo bilowda nabar yar oo iga soo baxay oo nabarada la yidhaha Soomaalida ee u taqaana kasoo baxa, kasoo bax yar oo ahay. Nabarkay ugu weynaada markaasa ilaa bowdada ay baratay, bowdada jilibka korkiisa oo bararkii tagay. Markaasaa la yiri ninkaan qalliin maahan, xal kaleeto ma lahan. Qalliinkaa laigu sameeyey magaalada dhaha Beledweynaa laigu qalay markaas aan joogay. Waxaa ahaatee markaasna reer kasta wuu ii joogay, ilmaha ii joogay. Alxamdulilah, lugtii way kasii dartay. Beledweynahanoo joogay waxaa la yidhi haddana Xamar ha loo qaado, inta waxba loogama qabo karo. Xamaraa sidii laigu geeyey Xamar, dhakhaatiirta markii horeeto waxayba dhaheenbo waaba jaraynay dhaheenbo. Markaasaa hooyadii ila socotay, hooyo waa taqaniin, waa iska naxariis badantay, wiilkeyga wax jarayna uma ogoli, meelaha kaleetana aaday dhahday. Isbitaal kaleetaa liigeeyey, isbitaalkiyaa laigu daaweeyey. Alxamdulilah, lugtii markaas way ii raysatay. Haddana mar kaleetay usoo kacday oo labaad, haddana qalliin kalaa la geliyey. Hadda waa markii saddexaad, waa markii saddexaad waa hadeertaan igu soo kacayso. Marka waa kaasa walaalihii muslimiinta meel kastay joogto Soomaali way isku naxariisataa, waxna way isku qabataa. Aaba lix caruuro dhalaan ahaa, lix caruuro ah.
Meeqa caruura ku joogto? Lix caruura ku joogto miya?
Lix caruura ii joogtaa walaalkii Saciid, lix caruura ii joogto.
Awa hooyadeed ma kula joogtaa? Xaaskaaga ma kula joogtaa?
May, waa kala tagna hooyada xitaa ma wada joognaa deertaan.
Bismillah. Caruurta marka adi keligaa haysid?
Hadda keligii ahaayo, haa wallahi keligii ahaayo. Ayagii aan dhex joogaa, ummad islaan ah iska kay hayso iyo dad oo maxaa hataan isku dhownaha wax aan ka helhelaa.
Okay, maxaa hadda u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed aa ka codsanaysaa inay kuu qabtaan ama aa ka codsanaysaa inay garab kugu siiyaan? Maxaa hadda kuu daran? Maxaase u baahan tahay? Lugtaadii ma goosmaa lagu dhahay mise wax waa laga qaban karaa oo waxaa u baahan tahay daawo iyo waxaa isku baxnaaniso? Maxaa codsanaysaa?
Haa, waxaan ka codsanaa walaalahay inay wax ay qabtaan. Hadda goosmadii waa ka badbaaday, goosmo maaha, waxaa la yidhi daryeel badan ay u baahan tahay iyo daaweyn badan iyo qalliin in la geliyo ay u baahan tahay la dhahay. Wax qarashana ma haysta aniga, ilmihii aan u shaqaysa lahaa xitaa ayagii aan la joogaa, aan guriga iskaga haaya, marna waa helnaa, marna waa weynaa. Haddeertaan xilligan la taagan yahay saaka quraacdii ahayd raashin ugu dambeyso, cashadii xitaa uma haayo wallahi.
Oo Ilaahay kugu ogyahay, casho xitaa uma haysid?
Haa wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barta aad naga daawanaysaan waa Siciid Serbia. Haddii tahay marka ugu horreysay aad YouTube-kayga soo booqato, si xushmad leh waxaa kaaga codsanaa, channelka waa channel Soomaaliyeed, inaad subscribe ii saarto, like iyo share, commentina sidoo kale aad nala wadaagto, waa noo muhiim. Intaas haddii ay kasoo gudbo, maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago video yar oo aan idinkugu talagalay. Videogaas wax kale ma ahan, waa video shucuurteeda bedelay ama dareenkeyga bedelay. De koley Soomaali haddaan nahan, anaga saa aaminsanahay waa dad wada calool jilicsan, jecel inay iscaawiyaan ama ay wax isu taraan ama ay garab isi siiyaan. Waxaa aad uga xumahay ama maanta aan aad iyo aad uga xumahay, anigoona maanta aan aaminsanahay ama aqoona ulehay inay jiraan, hase aatee haddana aanan maanta waxba u qaban karin, dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed dhibaateysan, xanuunsan, problem haystaan, caawinaad u baahan, codkooda meel dheer uusan imaan karin, aad u rafaadsan ayaa jiro maanta oo maanta 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 50 way jiraan. Dad indhaha la, dad lugaha la, dad dhibaateysan, inta way buuxaan. De kolley muhiimadda waxay tahay un Soomaali haddaan nahay annaga waa iscaawinaa. Kii wax u tari karina wuu caawinaa, kii aan wax qof wax kale u tari karin dee codkiisa inuu banaanka geeyo waa wax iska normal ah. De kolley maanta qof xanuunsan haddaa codkiisa aa meel dheer gaarsiiso, adoo lacag siiyo kale la mid tahay. Muhiimadda lacag ma ahan, muhiimadda waxay tahay qofka bini'aadanka ah hamigiisa ama riyadiisa haddii aad awoodi kartid, Ilaah baa awood leh, aa u rumaysid. Muhiimadda intaa oo keliya waaye.
Lacag waxa ma tarto adduunka haddii la nool yahay, lacag waa la helaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka bini'aadanka ee xanuunsan ee kaa liito ama maanta aad u dhibaataysan booska annaga aad joogno, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, lixdaada lixaad aad qabtid, alxamdulilah, nin caafimaad qabaa tahay, lacag waa shaqaysan kartaa, waa imaanaysaa. Lacag waxba ma ahan haddaa caafimaadkaaga oo taam yahay. Waa Ilaah baa caafimaadka baxsha, Ilaah caafimaadka noo siyaadiyo. Laakiin ka waran qof lixaadka la, indhahana la, dhaqaalana haysanin, adoo kaleetan oo bini aadam nafta ku jirto, dhibkeeday leedahay. Soomaalida marka 90% way ka buuxaan dad noocaas eh. Mar walbana social media waan ku wada aragnaa dhammaanteen. Calaa kulli xaal, hadal badan haan ma buuxsho, in aan warka idinku dheereeyana meeshaan uma soo gelin. Keliya waxaa usoo galay saakay waxaa shucuurteeda bedelay. Ilaah baa iga sarreeyo, afkayga weli wax maanan saarin, waxba maanan cunin. Wiilaa ila soo xiriiray oo lambarkeyga wuxuu kasoo helay TikToka. Saa ogtiinba lambarkeyga TikTok uu saaran yahay. Waxaa jiro wiil Soomaaliyeed oo saaka TikTokgeyga intuu lambarkeyga kasoo helay ila soo xiriiray, isoo wacay, fiideo badan iisoo diray, dhibaateysan, u baahan in la garab qabto ama la garab istaago. Saa ogtiinba bisha barkeysnada Ramadaankaana soo food hayso, waa bisha keliya maanta aaminsana is dhihi karo qofkii sadaqa inuu baxsado rabo ama inuu wax qof bini aadam ku caawiyo rabo, waa bisha keliya ugu fadliga badan ama ugu khayrka badan, waa bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaa aaminsanahay $1 haddii aad baxsato ayadoo Ramadaan maanta aan na soo food hayo, waxay u dhigantaa adoo maanta malaayiin dollar qof bini aadana ku sadaqaystay. Sidoo kale Ramadaanaa soo galaayo, saa wada ognahay, dad badan waxaa jira dhibaataysan, afur haysanin ama dhaqaale ay afur ku iibsadaan aanan haysanin. Waxaan rajaynayaa koley bulshada Soomaaliyeedna codkan aan meel dheer inay gaarsiin doonaan ayaan rajaynayaa, inay caawiyaan dadka aanan dhaqaale haysanin ama aanan awoodin inay afur gataan ama ay saxur ee waxay ku cunaan xitaa haysanin ayaa jiro. Intaas haddii ay kasoo gudbo, waxaa jiro maanta wiil ila soo xiriiray, soo ii sheegay, waxaa u maleynaya inuu joogo Caabudaq. Koley waan wici doonaa, aqoon uma lihi aniga, Ilaah baa iga sarreeyo oo wallaahi alcadiim waa idiin dhaaranayaa. Koley waxaa ogahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed ama Soomaali ah, sababtoo ah qof af Soomaali ku hadlaaya waaye. Wuxuu ii sheegay dhibaato inay gaartay. Dhibaatada haddii aan idiin sheego, waxaa waaye lug ayaa waxaa uga soo baxay, soo ii sheegay, baxdin lugta midig inay tahay umaleynaya. Koley waan isla wada arki doonaa dhammaanteen, videogan qaybtan koraa idiin soo saari doona hadduu Eebba qadaro. Lugta waxaa uga soo baxay baxdin, soo ii sheegay. Baxdinkii baxdin yaroo ahay wuu sharo yaraysta, wuxuu isdhaha waxba ma ahan, wuu iskaga socday, wuu iskaga socday, baxdinkiyaa weynaaday. Then wuxuu imaaday Beledweyne, soo ii sheegay, isbitaaloo tagay, isbitaalkii waa la dhadhayay miya, waxbaa la mamariyey adiga. Calaa kulli xaal meeshii way kasii darta lugta ilaa ay boodadoo bararka tagay, soo ii sheegay saaka markaa wacay. Then boodadii markuu bararka tagay, wuxuu go'aan ku qaatay inuu Xamar tago oo isu soo daaweeyo ama dhakhtar kale la kulmo. Xamar markuu tagay, lugta waxaa la infection ay qaaday oo lugtaadi way dhibaataysan tahay, dhibaato weyn ku taalo. Calaa kulli xaal daawooyin badan oo qaatay, soo ii sheegay, waa lala tacaalay, ehelkiisaa garab siiyeen, waxaa waaye miisaan culus aa la saaray lugtiisa. Calaa kulli xaal hadda wuxuu joogaa Caabudaq. Saako isoo wacay asoo iska oynaayo, Ilaah baa iga sarreeya, oo idhahaayo xitaa feeshada oo lugta iiga duuban oo dhahay lacaga iskaga bedel xitaa ma hayste. Wallaahi oo bilaahi oo talla hadalkaas saa kugu dhahay, Ilaah baa iga sarreeyo, inaa been afkeyga xaaraami ka tahay inaa idiin soo gudbinaynin. Hadalkaas markuu ugu dhahay, wallaahi inaa quraacdaa rabay, cuno dhan waa cun waaya. Lugta markuu iisoo diray, ani dhan waa qaracmabo, ma fahamte? Waxaa dhahay, walaalow, aniga kule Soomaaliya kula ahay, qof af Soomaaliya ku hadlaya ahay, wixii garaankeyga aan kuu awoodo waa kuu sameynaa dhahay, ka hagramaayo, dhaqaalo kuma raadinayo, views kuma raadinayo, Ilaah baa iga sarreeyo, ma garateen? Muhiimadda waxay tahay qofkaas dhibaateysan maanta haddaad $10 xitaa u dirto, meel ay uga soo baxaysaa. War hadda anaga Soomaalina waa iska wada warqabnaa, dad waxaa jira maanta xitaa casho waxay ku cunaan haysaninaa jiro, casho caawa casho xitaa waxay ku cunaan dadaan haysaninaa jiro oo $5 xitaa awoodi karin, ma fahmaysaan? Muhiimadda marka waxaa waaye, war haddaa $2 u dirto iyo haddaa $100 u dirto waa isugu mid, waxbay u tartaa. Gacmo wada jirayna geed ku gooyaana maqashay. Haddii 10 qofood oo min $5 ay dirto waa lacag badan, 50 qofood oo min $10 hadday u dirtana meel uga soo baxaysaa. Sidoo kaleeto waxaan rajeynayaa, please, waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo videogeyga soo gaaro, haddii aada awoodin inaad dhaqaale ninkaas aasiiso, please fadlan waxaan kaa codsanaya videoga inaad u share garayso. Intaas muhiimadda waaye. Lambarkiisa qaybtaan soo saari doonaa insha Allah, qaybta commentigna sidoo kale biinaan kusoo qabanaya lambarkiisa, korna waa idiin soo saari doonaa. Cid doonayso inay caawiso ama wax u qabato way la xiriiri kartaa, way wici kartaa, way wareysan kartaa. Sidoo kale hadda waxaa rabaa inaa asiga idiin waco oo aan video call ku waco, waa idin tusi doonaa. Laba, waxaa kaloo idin tusaya lugtiisa se u taalo, waa ila daawan doontaan, fahmaysaan? Lugtiisa se u taalo waa idin tusaya, waa ila daawanaysaan. Waxaana wacaya asiga haddeertaan oo video call ku wici doonaa, laakiin intaan asiga wicin Aan ku horumaro lugtiisa, idi tuso sidii u taalo lugtiisa. Lugtiisa haddaa idi tuso, waa tana, waa ila arki kartiin. Wax la qarinayo kolley ma ahan. Soo ii sheeg, aniga raalli ka ohodha saaxiib, waa soo dhigi kartaa. Inaa idi tusaana rabaa lugtiisa, waa taas.
Hal bil ay xirantahay, hal bil 30 maalmood. Tiishkaasaa hadda geliyey, kii horeeto waa ka bixiyey.
Codkiisaa dib idin kugu soo celinaya, arka mar labaad microfonka u dhaweynaya.
Saas madow ay noqoto. Hal bil ay xirantahay, hal bil 30 maalmood. Tiishkaasaa hadda geliyey, kii horeeto waa ka bixiyey.
Kole waa wiil dhalinyaro ah, saa ujeediin, waa wiil dhalinyaro ah, wuu iska rafaadsan yahay, wuu dhibaataysan yahay. Maanta ma awoodi karo dhaqaalo. Saaki wuxuu iisoo diray videogan kaleeto, ila daawada. Videogaas maanta iisoo diray saaki subaxii hore. Wuxuu igu dhaartay xitaa feeshada wuxuu ku saara waa tiishoo saarday. Waa ujeedin sooma? Ka waran hadduu xitaa oo igu dhaartay, Ilaahay hortiis wuxuu igu dhaartay, caruur uu leeyahay, caruura u joogto, ma shaqaysan karo, wax ma qabsan karo, meel ma aadi karo. Imagine marka qof caruur leh lugtaa saas looga haayo, waxna qabsan karin, saas u rafaadsan.
Asalaamu calaykum.
Ka waran
Ummadda muslimiinta, salaam meel kasta ay joogto oo Soomaaliyeed. Waxaa ahay wiil iska xanuunsan, lugtaas laga haayo, ilmihaa iska dhex joogaa. Marka waxaan rabay dadka muslimiinta oo muxsiniinta inay wax ii qabtaan, waxay ii heli karaan iyo maxaa waxa daawo ku gatana u baahana, wax qalliin ku gala xitaa u baahanahay. Dhowr maraa xitaa laga qalay oo lagu guuleysto waaye. Markaan kharash la'aanna way iska jirtay. Marka haddii Ilaah yiraahdo, waxaa rabaa dadka muslimiinta meel kasta ay
Insha Allah idinkuma dheeraanaya videogeyga, borana kama dhigi doono. Asiga hadda waceena aan isla daawano insha Allah. Asiga hadda video call ku wici doonaa, waa kaasaa lambarkiiga, lambarkiisa haaya. Kolle hadda video call ku wici doonaa, waana isla daawanaynaa insha Allah. Wuxuu dhaha waa arki doontiin. Hallo, asalaamu calaykum. Yar walaalkay, seeta caafimaadka hore? Salaad soomaa magacaaga horta?
Haa, Salaad waa walaalkii qaaliga.
Salaad, seeta caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, waa fiicana walaal macaan saaxiibow.
Salaadow, kaamirada way shidan tahay, koley bulshada Soomaaliyeedna way ku daawanayaan. Waxaan rabaa magacaaga saddexan inaa nala wadaagto iyo meesha aad ku sugan tahay iyo dhibkan soo kuu soo gaaray inaa bulshada la wadaagto. Koley Soomaalida waa dad islaam ah, dad aad u jilicsan waaye, waa dad naxariista ay ku badan tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah kii wax kuu tari karo inuu wax kuu taro, kii aan wax kuu tari karin waxaa Ilaahay dartiis ooga codsanaynaa inuu videogan oo u share garay asxaabtiisa kaleeto, sababtoo ah waxaa suurtagal ah xitaa haddii oo qofkan oosan dhaqaale oona awoodi karin oo ku siiyo, in qof kale oo walaalo maskiin oo dhaqaalahayo inuu videoga gaaro oo videogii wixii oo qofkaas uu kugu talagalay ama uu kuu awoodi karo inuu kuu soo diro oo kuu soo diro insha Allah. Ma garatay? Marka waxaa kaa codsanaa bulshada inaa isku sheegtid iyo dhibkasoo kugu dhacay adoo kaamirada fiirinayo.
Bulshada Soomaaliyeed horta waa salaama meel kastay joogaan. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Salaad Cabdulle Salaad aa la dhahaa magacayga oo saddexan. Waatee dhibkaana wuxuu iiga soo bilowda nabar yar oo iga soo baxay, oo nabarada la yidhaha Soomaalida ee u taqaana kasoo baxa, kasoo bax yar oo ahay. Nabarkay ugu weynaada markaasa ilaa bowdada ay barartay, bowdada jilibka korkiisa oo bararkii tagay. Markaasaa la yiri ninkaan qalliin maahan, xal kaleeto ma lahan. Qalliinkaa laigu sameeyey magaalada dhaha Beledweynaa laygu qalay. Markaas aan joogay waxaa ahaatee markaasna reer kasta wuu ii joogay, ilmaha ii joogay. Alxamdulilah, lugtii way kasii dartay. Beledweynahanoo joogay waxaa la yidhi haddana Xamar ha loo qaado, inta waxba loogama qabo karo. Xamaraa sidii laigu geeyey Xamar, dhakhaatiirta markii horeeto waxayba dhaheenbo waaba jaraynay dhaheenbo. Markaasaa hooyadii ila socotay, hooyo waa taqaaniin, waa iska naxariis badantay, adduunkeyga wax jarayna uma ogoli, meelaha kaleetana aaday dhahday. Isbitaal kaleetaa liigeeyey, isbitaalkiyaa laigu daaweeyey. Alxamdulilah, lugtii markaas way ii raysatay.
Haddana mar kaleetay u soo kacday oo labaad, haddana qalliin kalaa la geliyey. Hadda waa markii saddexaad, waa markii saddexaad waa hadeertaan ay igu soo kacayso. Marka waa kaasa walaalihii muslimiinta meel kastay joogto Soomaali way isku naxariisataa, waxna way isku qabataa. Aabba lix caruuro dhalaan ahaa, lix caruuro
Meeqa caruura ku joogto? Lix caruura ku joogto miya?
Lix caruura ii joogtaa walaalkii Saciid, lix caruura ii joogto.
Awa hooyadeed ma kula joogtaa? Xaaskaaga ma kula joogtaa?
May, may, waa kala tagna hooyada xitaa ma wada joognaa deertaan.
Bismillah. Caruurta marka adi keligaa haysid?
Hadda keligii ahaayo, haa wallahi keligii ahaayo. Ayagii aan dhex joogaa, ummad islaana iska kay hayso iyo dad oo maxaa hataan isku dhownaha wax aan ka helhelaa.
Okay, maxaa hadda u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed aa ka codsanaysaa inay kuu qabtaan ama aa ka codsanaysaa inay garab kugu siiyaan? Maxaa hadda kuu daran? Maxaase u baahan tahay? Lugtaadii ma goosmaa lagu dhahay mise wax waa laga qaban karaa oo waxaa u baahan tahay daawo iyo waxaa isku baxnaaniso? Maxaa codsanaysaa?
Haa, waxaan ka codsanaa walaalahay inay wax ay qabtaan. Hadda goosmadii waa ka badbaaday, goosmo maaha, waxaa la yidhi daryeel badanay u baahan tahay iyo daaweyn badan iyo qalliin in la geliyo ay u baahan tahay la dhahay. Wax qarashana ma haysta aniga, ilmihii aan u shaqaysa lahaa xitaa ayagii aan la joogaa aan guriga isaga haaya, marna waa helnaa marna waa weynaa. Haddeertaan xilligan la taagan yahay saaka quraacdii ahayd raashin ugu dambeyso, cashadii xitaa uma haayo wallahi.
Oo Ilaahay kugu ogyahay, casho xitaa uma haysid?
Haa wallahi.
Okay, lambarkaaga ma noo sheegi kartaa adigoo mahadsan? Lambarkaaga hal mar yeeri si ay u maqlaan bulshada, ma garat?
Walaalkay, lambarkeyga waxa waaye Hormuud waa 05 ah 22 20 75, waa lambarkaasaa leeyahay wallahi.
WhatsAppkana waa ku leedahay somaa WhatsAppka?
WhatsAppkana sigaas lee waa.
Okay, hadda xaggee ku sugan tahay? Wadankee hadda wadankee ku sugan tahay?
Hadda magaalo laho waxaan joogaa Caabuda, magaalo la yidhaahdaa joogaa hadeertaan.
Okay, Caabuda hadda ku sugan tahay?
Hadda Caabudaqa ku suganaa walaalkii qaaliga.
Okay, qofka raba inuu lacag kuu soo diro oo kale soo kugu soo diraa marka ma EVC kugu soo diri karaa mise akoona lagugu soo diraa?
EVC aan leeyahay, EVC, EVC gayga kan waaye. Qofkii wuxuu ii awoodo heegu soo shubo qof kasto. Qofkii adig kula soo xiriiro adigana wixii igu kaa dhiibi karo kula joogana dhib ma lahan adiga.
Ma aniga waxaa ka codsanaya xitaa inaysan aniga wax lacaga aysan iisoo dirin ee toos adig kugu soo diraan. Lambarkaaga meeshaa soo saarayaa, qaybta commentigana biinaa kusoo qabanaa lambarkaaga hadduu Ilaahay qadaro. Shaashadana waa soo saari doonaa thumbnailka insha Allah. Lambarkaaga ani xitaa yaa la isoo marsiinin. Wixii ku awoodaan, kii $10 ku awoodo, kii $100 ku awoodo, kii $50 ku awoodo, kii $20 ku awoodo, gacmo wada jiray keed ku goyana Soomaali ee ku maamahday. Waxaan rajeynayaa insha Allah videogan Soomaali hadday daawato inay garab ku siin doonto. Ilaahay caafimaad degdeg ha ku siiyo. Anigan haddii kula hadlaayo waxaa kuu ballan qaadaa beri subax insha Allah inaan lacag $50 kuusoo diri doono. Anaana iska bilaabaayo oo Siciid ahaanteeda iska bilaabayo insha Allah. Lacagtaas 50-ka beriyaa kuusoo dirayaa. Awooddeeda intee la eg tahay waaye. Dee bini aadamka isku mid maa, qof walba wuxuu awoodo waaye. Kii $100 awoodo, kii $50 awoodo, kii $20 awoodo, kii $10 awoodo, waxay awoodaan inay kuu soo diraan. Videogan waxaa ka codsanaya insha Allah qof walba markuu soo gaaro inuu haddii uusan waxba ku awoodi karin inuu kuu share gareeyo oo qofka kale oo walaalkiisa ama ehelka eh wuxuu raba ha noqdo inuu la wadaago insha Allah. Waa ballan. Waxaan rajeynaya inay Soomaali ku caawin doonto. Ilaahay idinkiis, adna Ilaahay caafimaad deg deg ha ku siiyo, caafimaadka Ilaah baa baxsho insha Allah. Intay Soomaali nooshahay kole waxaan rajeynaya inaa noolaan doonto. Walaalkii lambarkayga waa haysataa, waa kana gacanteeda, waa privatekayga WhatsAppka waaye insha Allah. Anytime aa caawinaad u baahaddana waa ila soo xiriiri doontaa, waana ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Videogan kole Soomaalida aan la wadaagi doonaa wixii akhbaaro natiijana waa isla arkaynaa insha Allahu tacala hadduu Eebba qadaro. Waxaa ku rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer insha Allah hadduu Eebba qadaro. Asalaamu calaykum. Okay guys, saa u jeediin videogeenii intaasuu kusoo gabagabaysmi doonaa. Muhiimadda ma ahan qofka bini aadamka ah haddii aadan xitaa wax u qaban karin ama aadan wax u tari karin inaa xitaa aa u duceyso waa wax aad u wanaagsan. Ilaahay ha ku caafiyo, wax badanay u qabataa hadalkaas. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, meel weyn oo kasoo baxaa, sababtoo caafimaadka Rabbi baa baxsho, dhaqaalo wax ma taro. Ilaahay caafimaad Caafimaad deg deg Ilaah ninkaas maskiinka asiiyo. Soomaalida dhan ay ku wada dhex jiraan, boqolaal qofoodaa jiraan oo casho xitaa haysanin, qada haysanin, quraac haysanin, xitaa koob shaadadaa shubi karnaa magaalada ku wada nool. Ilaahay waxaa ka baryaa, Ilaahay waxaa ka baryaa abaarta inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaa ka baryaa caafimaad deg deg inuu bulshada siiyo. Ilaahay waxaa ka baryaa kii xanuunsan inuu xanuun ka qaado. Ilaahay waxaa ka baryaa kii dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, kii culeys hayana culeyska Allah ka qaado, kii muraadlana Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Aniga idila hadlaa muraadaa leeyahay, Ilaahay muraadkayga ha ii sahlo. Qof walba, nin walba meelaa bogto, nin walba dhibaata haysato. War nolosha dhanoo lagu sheegaa waa intaa waaye. Adduunka ma jiro, fiiri, adduunka ninka ugu taajirsan Elon Musk la dhahaa, sooma? Maanta right now, xilligan hadda aad joogno, saacaddan 8 saac ii tahay oo duhurnimo, wuu shaqeynaya, shaqo ku jiraa adduunyada. Marka waxaa waaye, haddaa maanta millionaire tahane, awow caafimaad Ilaah caafimaad doo kusii xitaa waxbaa si kaa noqonaya, stressaa ku imanaya. Nolosha dhan lagu sheegaa waa challenge waaye, qof isku dhiiritiran ma jiro. Waxaa idinka codsanayaa, please, waxaa idinka codsanayaa Soomaali Maxamed, hadday Soomaalinimo ee jirto, aniga videogaas waa videogii iigu naxdinta badnaay ama beerkayga taabtay. Ilaahayow kan igu dil oo kan kii igu dambeeya iga dhig. Afkayga cuna waa saari waa saaka markuu isoo wacay, halkaas ay xanuunsatay, wallah waa ka qaracmay lugtiisa. Wuxuu i dhahay xitaa tiishka waxaa isaga bedela ma hayo hal bil oo tiishkaas ii saaran yahay dhaha, ku dhawaad lacaga xitaa tiishka iskaga bedelo waa la hoo dhahay. Waa suurtagal, way dhici kartaa. War iskama wada warqabnaniyo, dadaa kaadidooda cabayaanaa jira adduunkaniyo Libiya ku xiran, ku rafaadsan, ma garateen? Marka insha Allah, calaa kulli xaal, aniga videogaas video aada uga naxoo ahay. Wixii garaankayga u qaban karana waa u qabanayaa. Waxaana Ilaahay ka baryaa subxaana qaadir, asaa weyn oo awood leh, inuu Ilaahay caafimaad deg deg miskiinkaas siiyo, lixaadkiisa Allah u soo celiyo, Ilaahay xanuunkaas ka dulqaado, kii xanuunsana Ilaahay sidoo kale ka dulqaado. Waxaa kaa codsanaa walaalkay, haddaa wax u qaban kartid, lambarkiisa qaybtan koraa kuusoo saari doonaa. Wixii aa u awoodo u dir. Ani xitaa waxaa isoo marsiinin, ani xitaa ha ila soo xiriirin. Lambarkiisa meesha kuusoo dhigaa, la hadal, wac, WhatsApp ka wac, haddaa rabtid video call ka wac, itus dhir lugtaada haddaa beenta umalaysid, waxaa rabtid sameey, asi la xiriir. Aniga iyo bataatan biyaa la iisoo marin, sababtoo ah aniga naftarkeyga jaam kala iskaga jiraa, inaan mashquulo ma rabo. Haddaa wax u awoodi karta miskiinkaas aa rabtid inaad wax siisid, Ilaahaysu kugu ogyahay, wac asiga sii $5. Allah ka dhigay maanta hadaa u turto meel ay kaaga soo baxay baraa, sadaqa waaye. Qof sadaqa ay ku baxeen qofka ugu wanaagsan waa ka fadhiyo waaye. Ninkaas waa fadhiyaa, nin soco kara ma ahan. Ilaahu lixaadka hana tirin, lixaadka wax shay aad muhiimsan waaye. War ninkaas miskiinka fadhiya wixii aa u awoodi karta sii, bifadlan, waa ku baryaa. Magacayga ku sii, magac islaamnimo ku sii, magac soomaalinimo ku sii. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay, sharaf iyo guul iyo goonimo idin rajinaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye.